Kulankan oo ay iskugu yimaadeen odayaasha waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo culimadiinka beesha reer Fiqi Ismaaciil ayaa bogaadin, taageere iyo mahadcelin loogu diray isimada iyo madaxda Puntland kadib markii aysan ka qaybgelin, sida ay sheegeen, ugaas dhowaan lagu caleema saaray deegaanka Daarusalaam ee gobolka Mudug. Nabadoon Cabdi Xirsi Maxamed oo ah nabadoonka guud ee beesha reer Fiqi Ismaaciil oo ugu horeyn daahfuray kulanka ayaa sheegay inaysan jirin isin ay isku raacsan yihiin oo dhowaan la doortay, iyadoo sidoo kalena uu mahadcelin u jeediyey isimada iyo madaxda Puntland.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa waxaanu awal ka hadli jirno oo sheegi jirno, aanu ka digi jirnay, waxaasoo ahaa wixii ka dhacay toddobaadkii dhowey Daarasalaam oo ay ugu yeereen inay ahayd doorasho. Waxaanu caddaynaynaa inaysan doorasho ahayn, wax yar oo koox yar wateen ay ahayd, dad yar oo kooxa aan matalina beesha reer Sheekh Ismaaciil. Waxaa mahadle Ilaah baa mahadle isimada Puntland iyo dowladda Puntland iyagoo aan ka soo qaybgelin, ogaadayna wuxuu wax koox yar wadatay inay yihiin, beesha reer Sheekh Ismaaciil u noqotay masaariix oo ay ku kala kaceen ciidamadii meeshaas ku horfadhiyey. Ayaanu haddana waxaanu caddaynaa mar labaad meesha inaan doorasho ka jirin, dadkuna uu waxyaalaha noocaas oo kale ah ka digtoonaado. Waa dad yar oo kooxa oo danaystayaala.
Intaasi kadib waxaa iyana hadal ka qaatay nabadoonada beesha reer Fiqi Ismaaciil ee kulanka kasoo qaybgalay, iyagoona sheegay in ay reer Fiqi Ismaaciil ay ku dhex jiraan koox ay sheegeen inay dano siyaasadeed ay leeyihiin.
Sidii nabadoonka guudba u sheegay, doorashadii ka dhacday Daarasalaam inaanu ummaddii isku haysay aanu ahayn, Ilaahayna kala badbaadiyey, aanu ku mahadinayno Ilaahay caadilaha iyo dowladda Puntland, isimada, boqorka islaamka, kulligood annagoo ku mahadinayna sida ay ka yeeleen ugana qayb qaateen, qayb qaadashadaas oo ah inayna kala badbaadiyaan.
Beesha reer Fiqi Ismaaciil oo ay soo dhex gashay koox yar oo siyaasad ku shaqaynaysa, doonaysana reer Fiqi Ismaaciil inay ku dhex samaysato nin ay caleema saaranayaan oo aan beeshu la wadan, ninkaasoo ay dana khaasa ka lahaayeen. Reer Fiqi Ismaaciilna arrintaa khalad markay u arkeen, laba ciidan ayaa ishor fadhiiso, way iska difaaceen. Difaaca bacdigiis waxaa ogaaday inaan meesha macno lagu hayn dowladda Puntland iyo isimada.
Ugu dambeyntiina waxaa kulankan oo intiisa badan ay aayahooda uga hadlayeen beesha reer Fiqi Ismaaciil soo xiray nabadoon Cabdiraxiin Cismaan Aadan oo bogaadin u diray dowladda Puntland.
Waxaan halkan bogaadin iyo tahaniyad uga soo jeedinaynaa dowladda Puntland iyo isimada Puntland sidii sharafta lahayd, karaamada lahayd, ciziga lahayd ee hawshaa dhibka badan ay u qaabileen. Arrintaasi annaga waxay noo noqotay dabyaasayn bay noo noqotay kadib markaan ogaanay inaan dowladuna ka soo qaybgelayn, isimana ka soo qaybgelayn. Waxaa fududaatay ciidankii hawl meeshaas hor fadhiyey inaan ku qancinno meeshaas wax ka jira inaysan jirin, ay isaga dareeraan, wayna aqbaleen arrintaa. Marka waxaan inkastoo aan jeclayn isla markiiba inaan soo jeedino oo bogaadinta haddiiba aan soo jeedino, waxaanu hadda mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad bogaadin usoo jeedinaynaa Puntland, isimadeeda, madaxdeeda sare oo uu ka mid yahay madaxweynaha Puntland, madaxweyne Doctor Cabdiweli Cali Gaas. Arrintaasi waxaanu leenahay sida aad u garateen weeye. Meeshaas waxaa jiray koox yar oo dad siyaasiyiinii dabada ka riixayaan in ay hawshaa wateen. Ma ahayn hawl beeshu ay wadatay, ma ahayn hawl beeshu ay u dhammayd. Dad shakhsiyaada iyo isdad dana siyaasadeed ka leh baa watay.
Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, Kalsan TV, Gaalkacyo.